Way ka shanqaraysaa, Gedana way ku daysay. Hadda Janan Axmed Madoobu raacay. Waad u jeedeen maantay wasiirka xanaanada xoolaha Nuuraani, wiilka Digil aw Mirifle, Maxamed Nuuraani maa lahaa, ninkii dhisaayay Mukhtaar Robow, waa kan kormeerka samaynaya. Iskama samaynaynin kormeerkaasi. In Xasan Sheekh Maxamuud lala dagaalamo waay qorshaha, la iska celiyo. Intaasi Puntland waa ku joojinaynaa. Waxaan rabaa, dhegaystayaal, daawadayaal, inaan u gudubno Laasacaanood. Waa meesha ay ka shidan tahay iyaduna. Magaalada Laasacaanood maantay baarlamaankii Waqooyi Bari ayaa fadhiistay. Waxay soo saareen go'aan ah saraakiishii ciidankii iyo saraakiishii Somaliland ka timaaday ee Isaaqa ahaa oo dagaalkii Gooja Cadde lagu qabtay in maxkamad la soo saaro, khaasatan saraakiisha oo dil toogashaa lagu fuliyo. Dad baa durba isoo weydiiyey si khaasa: "Macalinow, warkaan maxaa ka og tahay? Macalinow, ma la dilayaa, ma la daynayaa?" Ilaahay baa og, laakiin laxankayga dhegayso, laxankayga aad u dhegayso. Ma saraakiisha Isaaqa ah ee Laasacaanood ku xidhan ayaa la tooganayaa? Cajiib, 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 cajiib. Waaya, waa wax kama jiraan. Maadaa haya? Ma adigaa Dhulbahanta ah? Maadaa Waqooyi Bari ah? Caadifadaada waan aqaana, Soomaali baa tahay. Sarkaal ama askari Somaliland ka soo jeeda ama Isaaq ah oo hadda Dhulbahanta gacanta ku haya oo la dilayaa ma jiro. Hawaayahaye, maxaa sidaan loo yiri oo deg degan baarlamanka maxaa loo keenay? Dhegaysa marka. Magaalada Hargeysa xalay waxbaa ka dhacay. Kow, maxaabiistii Dhulbahante ee ku xidhnaa Hargeysa ayaa la sii daayey. Sidoo kale shaqaale dowladeed oo Somaliland xibnaha ugu muhiimsan ayaa la qoray xalay, la kala qoranayay. Shaqaalaha la qoranayay Muuse Cabdalle niman ay dhahaan oo Habar Yoonis ah oo lafta ama qoyska Ciro ka soo jeeda ayaa bosishanno muhiim ah loo qoraayey oo dad kale looga qaadaya oo Isaaq iyo wixii meesha degana. Maxaabiistii Dhulbaantana waa la sii daynayay. Way buuqayaan soomaan dadku haadhe. Shacabka si loo jiheeyo, idaacadaha waxaa loo dhiibay xalay in aqoonsigii lagu dhawaaqaayo saacadaha soo socda, oo weliba waddan la yidhahdo Botswana oo qaaradda Afrika ku yaalla inuu ku dhawaaqayo Somaliland in la aqoonsaday. Shacab Somaliland maanta kacdoon samaynaya miyaad aragtay? Waryaa, siyaasiga baro say u shaqeeyaan siyaasiyiinta. Fiiri dadka meeshay ka macni way kici lahaayeen. Ma dadka iyagoo la haysta ayaa ma arkaysa macnihii la sii daynaya? Dhammaan waa la sii daayay Dhulbaante wixii ku xidhnaa macnihii Hargeysa iyo Somaliland oo dagaalka lagu qabtay. Dhammaan Jigjigaa la mariyey, la soo wareejinayaa, Addis Ababa miyaa lasoo marinayaa, waa laga soo dejinayaa guryahooda. Shacabka kacdoon bay ka samayn lahaayeen Somaliland maanta, ilaan waalidiin baa cabanaya, walaalaa cabanaya, beryahan idaacado taagnaa. Kuwa iyagana waa la haystaa, kuwaana waa la sii daynayaa. Wax dhahay maaragta maanta mudaaraadyo magaalooyinka isqabsaday male. Okay, shaqooyinka marka la yska qaado, jawigu uu caadi yahay, reer keliya meel uu qaato, waa la mudaharaadi lahaa. Laakiin mudaharaadkii shaqooyinka la boobay oo jufada Ciro Muuse Cabdalle xalay loo boobay iyo maxaabiistan la sii daayey, waxaa lagu qariyey aqoonsigii saacadaha soo socda ayaa lagu dhawaaqi Botswana.
Botswana ma taqaanaa? Botswana waddan ay dhahaan ayaana ku soo biiray oo ku dhawaaqayaa lagu yidhahday. Shacabka intaasaa lagu seexiyey. Xalay dhacday sooma, maxaabiistii Dhulbaanta waa la soo daayay. Haddana Laascaanoodaa imaanaysaa maantay, baashu way saaran tahay. Laascaanood iyaguna xalay warqadba qoreen. Baarlamankaa la isu yimaadaa la yidhi. Maxaa laga doodayaa? Maxaabiista Isaaqa iyo saraakiishooda maxkamada la soo saari, waa la toogan. Maxaa lagu jihaynaya mataqaanaa? Ma fahmaysaa? Isaaq maxaabiista kaga xiran Laasacaanood Dhulbahanta qayb ka mid ah oo la yidhaahdo Jaamac Siyaad ayaa uga wakiil ah. Diilkaasina waa uu dhacay, waqti ha isaga dhuminin. Anaa ku dhahay, may rumaysanaysaa? Anigaa ku dhahay diilkaasi waa uu dhacay. Maxaabiista Dhulbahanta ku xiran ee ku xidhnaa Hargeysa xalay lama soo daayeen, kuwaanna waa la dayn doonaa. Toogasho iskaba dhaaf. Hadda ma fahmaysaa? Maxaabiistaasi waa la soo daayey, diilkii waa la kala qaatay. Nimankan marka Waqooyi Bari baarlamaanka maanta fadhiyo ee fadhiistay, ujeedkooda waxaa weeye: warniyow Cirow, wax yar noo tuur, busaarad baan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud beesa nooma haaye. Intiyaa shacabka la sii jeedinayaa marka. Laakiin maxaabiistaasi mas-uuliyaddooda waxaa la wareegay Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad yaa waay? Firdhiye waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad waayo? Fahiimo Quuje waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad waayo? Jabuutaawi waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad waayo? Mahad Cambaashe Jaamac Siyaad weeye, iyo kuwo badan. Sidaasi awgeed dhiilkaasi waa uu dhacay, waqti ha isaga dhuminin, please. Laakiin shacabkii Dhulbahanta waa la jeediyey. I tell you that shacabkii Isaaqa waa la jeediyey, siyaasiyaa shaqaystay. Isaaqii maanta mudaaraadi lahaana, maxaabiista maxaa loo daayay dhihi lahaa, Botswanana aqoonsanaysaa la yidhi, aqoonsigiibaaba soo socday. Kuwaanna leefleefay rabaan. Kow, xildhibaanadii Waqooyi Bari kuwii Warsangeliga shan ka mid ah way iscasileen. Xalaa warqadda la qoray, xalay warqadda xalaa la qoray. Warqadda baarlamaanka Waqooyi Bari lagu leeyahay waxaa la yidhi 12 xildhibaan oo baarlamaankan ka tirsan ka maqan ha iscaddeeyaanu. Waa la ogyahay inay socdaan. Warqadda xalaa la qoray, maantaa la shaaciyey. Marka nimankan marka waan iscasilna hadday dhaheen, xilkaa laga xayuubiyaa la yidhi. Marka maanta ajendaba intaasuu ahaa. Waxaan inay been yihiin waxaa daliilka ugu filan xitaa baarlamanka qayba ka mid a lahaa xukunkan la leeyahay saraakiila la dilayaa, waxaas wax shaqaynaya maahan. Dhulbaantaa dhahaya, baarlamanka dhexdiisay ka dhahayeen. Xaggay u socdaan xildhibaanada? Ma arkaysa macnihii Warsangeli safkii loo badnaa, safkii loo badnaa, safkii loo badnaa, safkee weeye? Garaadaa socda, garaado. Dhiilkan waa la kala qaatay. Yaa igu beenin karaa in Warsangeli xildhibaanadii Waqooyi Bari ku jiray ay Hargeysa hadda u socdaan, xilkana ay iska casileen oo Jigjiga ay marayaan? Yaa igu beenin karaa? Saca naasa adagse iyo weedha maxaa isku beegay? Wa maxaabiista Dhulbahante ee Hargeysa ku xidhnaa in la sii daayo xalay ama saakay, maantana kuwii Isaaqa ah ee Laascaanood ku xidhnaa baarlamankaa u shiray dil toogashaan ku xukumaynaa in la dhaho, maxaa isku soo beegay bay kula tahay? Ma ciyaar baa meesha? Fahiimo Quujo maxay kuu soo qortay xalay shalay? Maxay kuu soo qortay? Hee, Hargeysa ka dhow. Hee, Baydhabo iyo Burco iyo macnihii iyo ma arkaysa macnihii bari waxbay soo qortay. Gabadhaana iskama bixin, intaysan bixin connection weynaa jiray. Markay baxday meeqa maalmood baa laga joogaa? Imise maalmood? Hadda xildhibaanna ma is casileen xalay oo ma u socdaan Hargeysa xildhibaanadii Waqooyi Bari ah? Waaya, qaar ka mid ah xildhibaanada maxay dhaheen Waqooyi Bari idaacadda maanta oo joogay xaadir ahaa? Ya haddii la baxayana annaga kuwa ugu dambeeya ayaa noqon doonaa. Muxuu ku sheegay qofkaas? Haddii Hargeysa la aadaayana ma baxaynuu yidhi, haddaan baxaynana kuwa ugu dambeeya. Fiiri, ma dhihin weligaan ma bixi doono, ma dhihin. Wuxuu yidhi annaga ma baxaynuu yidhi, Hargeysa ma aadayno, haddii aan baxaynana, haddii la baxayana kulaha kuwa ugu dambeeya. Kuwa ugu dambeeya oo Hargeysa tagayana, yacni waxba kama tagayno. Waa kulli markay waa diraynaa, waa tahriibinaynaa, waa tahriibinaynaa, waa tahriibinaynaa, waa tahriibinaynaa. Markay wada baxaan annaga hadde annagaa ugu dambayna, annaga ma baxay. Walaalayaal, soo sidaasi maahan mise beenaan sheegaya? Kulaha ma annaga ma baxayno, haddaan baxaynana kulaha kuwa idaacaddu ka yiri baarlamanka dhexdiisa, haddii kulaha la baxayana annaga kuwa ugu dambeeyaanahay. Marka dadka oo dhan ay wada baxaan, kuwa ugu dambeeya. Marka kuwa meesha aguugan ee fafadhiya ee dadka tahriibinaya, magafayaasha mataqaanaa? Hadda magafaa waa la ballaariyey, Hargeysay kaa dirayaan, lacag lacag laan waaya lagu leeyahay, diyaarada lagu saari nooligaaga Libiya marka lagu geeyo, markaasaa reerkaaga la hadlaysa adiga, waa lagu tumaya, waa lagaa dhalaalinaya 18,000. Marka kuwa meesha fafadhiya oo dadka tahriibinaya baarlamaanka u diraaya Hargeysa waa kuwaasi, hala qabto kuwaasi. War Dhulbaantow, war kuwaasi qabqabta. Fiiri, magafayaasha baarlamaanka fadhiya marka ay wada diraanay rabaan marka ugu dambaysa iyaguna inay galaan. Ma ogtahay dadka wax tahriibiya dadkay diraan, lacagtay qaataan, diraan, marka ugu doonta ugu dambeeyay raacaan iyagoo naqaystay, guryo dhistay. Marka maxaabiista Isaaqaan tooganaynaa oo macnihi laga yiri baarlamaanka Waqooyi Bari, waxaan kuu sheegaya wax kama jiraan inay tahay. Yacni shacabkaa lasii jeedinayaa, ciray beese kaga qaadanayaan, that's it. Kuwii Dhulbaantana waa la soo daayay. War xisaabtan oo isku jaango-an tahay. Dadkaasina waxaa shafka u garaacday jufa la yidhaahdo Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad intoo la laayo, laga tirtiro meeshaasi, maamulka laga qaado, armaa maxaabiista lagala wareegi? Waa maya. Haddii sidaa aan la yeelin, ma arkayse Jaamac Siyaad ayaa dhiilkaasi qaatay. Kollay Jaamac Siyaadna Dhulbaanto waaye, Laascaanoodna inay degan yihiin aan u maleeyaa. Haddaysan deganayna ii sheega. Hadday degan yihiin, ani inay degan yihiin aan oga. Haddaysan deganaynna sheega. Firdhiye hadduusan Jaamac Siyaad ahayn sheega. Qodobkaas isaga ah si waafiya loo faham. Marka siyaasiyiinta laxamada ay saaraan shacabka ay u saaraan markay dan leeyihiin yaysan ku wareerin. Shacabkeennu waa inay fahmaan warka siyaasiga ah. Mar qabiil buu fuuli, ma arkayse, mar aqoonsi buu ku dhihi, mar wuxuu ku leeyahay qadiyad buu ku gelin, waqooyi barinimadeenna, dowladnimo, waxbuu kuu sheegi siyaasiga. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasi waay, war siyaasi waay. Ciro iyo saaxiibadiisana shacabka Somaliland xalay way jiheeyeen, aqoonsi bay ku jiheeyeen iyagoo dana kala fushanaya.
Maxaabiistii bay sii daayeen, kacdoon iyagoo ka baqaaya, shaqaalo qabiil loo boobaayo, aqoonsi Botswana ku aqoonsanaya ka warran. Kuwaan waqooyi bari fadhiyana saaka baarlamaanka isugu yeereen, iyaguna waxay dhaheen maxaabiista ma tooganaynaa. Shacabka ma raacayaan miyaa marka? Faysal Botania maxkamadda lasoo saari, waa la toogan. Horta cabaar aana lagu maaweelin lahaa intaas. Oo fiirsaya, oo fiirso, nimankii dagaalka ka bilaabay Laasacaanoodna Ictisaam waaye, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladiisii. Ictisaamkii iyo Cabdimad ka bilaabay dagaalka Laasacaanoodna maxaabiista la daayay dheen daraad. Xaggee ka dheheen? Xamar may ka dheheen? Sheege, maxaa isa saaray markay sidaa dhaheen? Kuwii Hargeysa waa la sii daayay today. Waqooyi bari marka shacabka maadaama ay ku kacayaan, shacabka waxay rabaan, shacabka Dhulbaantaa waxay rabaan ay u dhahayaan laxan la saaray waay. Waxay dhahayaan maxkamada la soo taagay, cadda waaba la toogan, o saan rabnay waay. Baraabar maqaayadoodana way cunaan. This is the reality. Way necab yihiin siyaasiyiinta in this point.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.